Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aad kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Ciwaanka waxaa haysta goolayaa lagu magacaabay Ederson oo kooxda Man City ka maqnaan doona muddo bil ah ama 4 toddobaad. Dhaawac dhanka muruqa wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Liverpool la ciyaareen, kulan lagu kala tegay 1-1. Weliba, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu foul ku galay ama qalad ku galay Darwin Núñez. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar dhib badan, dhaawacii soo gaaran uu u baxay, rigooradii ka dhalatana Alexis Mac Allister ayaa shabaq kuubsada. Hadda Man City waxay shaaca ka qaaday ninkan baaritaan lagu sameeyey awgeed dhibaata dhanka muruqa uu qabo inuu u baahan yahay kusoo kabasho ama nasiino gaaraysa inuu helo 4 toddobaad, oo ay ka dhigantay almost muddo bil ah uma ciyaari doono Braziliankan kooxiisa Manchester City. Ninkan tayada wanaagsan booskiisa waxaa geli doona ciyaaryahanka lagu magacaabay Ortega ama Stefan Ortega, dabcan 30. Ortega waa ka wen yahay 31 meelahaas, waa ka wen yahay jecle, sababto Ederson 30 sano jira. Ninkaas ayaa booskiisa geli doono. Next Premier League ugu soo horeeya 31-da Mars horyaalka go-aamin karo oo City ay la ciyaarayaan kooxda Arsenal wuu ka maqnaan doonaa 31-da bisha Mars lagu ciyaarayo dhankaas Itixaad. Sidoo kale wuxuu seegi doonaa FA Cup quarter finaalihiisa oo ay la ciyaari doonaa Sabdiga kooxda Newcastle. Dhinaca kale, kadib qaramaa la aadaa, markii laga soo laabto waxaa laga yaabaa in, saaxiibada qiimaha badan, baaritaan dheeraad lagu sameeyo, kadibna uu sii maqnaado kulamo kaleeto. Goolayaha Jarmalka Ortega waa 31 jir, asigaa geli doona goosha Manchester City sida daabacan. Xitaa ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa 3-da bisha Abriil isaga goosha qaban doona, iyo sidoo kale toddobaad kaleeto kulan ay wajihi doonaan kooxda Crystal Palace. Almuhiim waxay tahay adiga afar kulan oo Premier League iyo kulan FA Cup ah iyo xulka Brazil labada kulan ee saraabka ay ciyaari doonaan koob adduunaan jecleh uu ka maqnaan doona ninka lagu magacaabay Ederson. Dhinaca kale, akhyaare, Mikel Arteta shir jaraa'id qabtay kahor kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda FC Porto Talaadada, oo ay guul u baahan si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha Champions League, maadaama lugtii kuwaad Arsenal 1-0 looga badiyey. Arteta wuxuu sheegay ciyaartooyda akhbaaraadka ka hadlaya Takehiro Tomiyasu in kooxda kusoo laabto tababar dhammaystiran uu sameeyey, laakiin wuxuu dhahay Gabriel Martinelli weli tababar dhammaystiran ma uu sameyn, balse waxaan haysanaa uu ka dhawaaj 24 saac kadib waxaan ogaan doonaa, uu leeyahay, dabcan maalinta beritaa sida xaaladiis ay noqonayso, hadduu kulankan ciyaari karo iyo haddii uusan ciyaari karin. Wuxuu sidoo kale ka hadlay sida kooxdiisa ay u dagaalamayso horyaalkii hogaaminayan. Wuxuu dhahay wax cajaa'ib badan, weliba top of the table ma sahlan uu ka dhawaajiyay, xilli uu tartan xoogan nagala dhexeeya Liverpool iyo Man City, laba kooxood awood badan. Hankeen wuxuu ka dhawaajiyay inaan tartanka horyaalka dabcan sii hogaamino, sidoo kalena Champions League aan diiradda saarno, ciyaar kastana aan guuleysan ayuu ka dhawaajiyay. Waxaa kale waxaa laga weydiiyey Ramsdale qaladkii u galay kulanka Brentford, kaasoo sabab laha Arsenal laba dhibcood inay kulmayaan, laakiin xilliga dhimashada waxaa badbaadiyey kooxda Kai Havertz. Wuxuu dhahay naadiga waxay sameysaa midnimo iyo isku duubni. Qaladka, wuxuu dhawaa, qayb ka mid kubadda cagta, ciyaaryahan kasta qalad geli karo, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii kooxdan way guuleystay, taasaa muhiim uu leeyahay, horyaalkan waa hogaaminayna. Marka Ramsdale qaladka u gala, wuxuu dhahay hadda cid sheegaysa malaane, hadalhaynta waxay tahay in hogaanka Premier League aan kusoo laaban, uu ka dhawaajiyay Mikel Arteta. Sidoo kale, saaxiib Arteta wuxuu ka hadlay kooxda FC Porto. Wuxuu dhahay waa naadi tayo wanaagsan, qaabkii ciyaartan wuxuu dhahay qaab difaac ahaan aan la geli karin. Sidoo kalena wuxuu dhahay Premier League iyo Champions League way kala duwan yihiin. Wuxuu dhahay Champions League laba lug markay tahay maanka waxaa ku haysaa in laba lug kun haddii lug lagaa badiyo lug kale aad soo kaban kartid, laakiin horyaalka, wuxuu dhahay, businesska high level aad u sarreeya, waa inaad toddobaad kasta guuleystaa. Marka wuxuu leeyahay Champions League waxaa joogaan top teams, laba lug kaala dhexeyso, lugta koowaad waa nagala badiyey, laakiin lugta labaad waa soo laaban doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Doorka ay ku lahaan karaan taageerayaasha baaqa u dir, wuxuu dhahay waa noo muhiim in taageerayaashana garab istaagaan uu ka dhawaajiyay. Haddaba wuxuu dhahay wana garab taageen, laakiin waxaan u baahanay buuqooda iyo wuxuu dhiiranaantooda iyo inayna garab istaagaan, taasaa naga caawin karta ule inaan ciyaarta guuleysano. Sidoo kalena wuxuu dhahay xidigayga waxay u baahan yihiin in bandhigooda ay labalaabaan si aan Porto kaga soo kabano goolka deynta ee nagu leeyin uu ka dhawaajiyay Arteta. Arsenal waxay baacsanaysaa, saaxiib yaal, 14 sano kadib inay usoo baxaan quarter finaalaha Champions League ama rubac dhamaadka Champions League. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Arteta wuxuu ciyaartoyda isku boori inay dareenkooda xakameeyaan. Wuxuu dhahay Champions League nights waa habeeno isku dhafan, very emotional ah, sida arabto waxaysan ku noqon karin, laakiin wuxuu leeyahay kulligeenba diyaaraan unahay ciyaarteen, diyaargarow culusaan u galnay, dareenkeen waa xakameyn doonaa uu ka dhawaajiyey. Waxaan isku daynaa kooxda Porto inaan la dagaalano saan ugu soo baxan uu ka dhawaajiyey quarter finaalaha. Akhyaaree, kabtanka Arsenal Martin Odegaard asigana ee warbaahinta la hadlayay, ninkan dabcan Norwegianka, wuxuu dhahay dib u dhacyadii aan la kulmay markii aan joogay kooxda Real Madrid, ciyaaro badan aan ciyaarin, marar kala duwan amaah liigu diray, wuxuu dhahay ima niyo jabina, waxay iga dhigtuu ka dhawaajiyay qof stronger, awood badan iyo ciyaaryahan wanaagsan. Hadda wuxuu leeyahay kulanka Champions League Porto aniga degan ayaan wajihi doonaa. Wiilkan asigoo 16 jir ayuu Real Madrid kusoo biray sanadii 2015 ayay dabcan gudaha Norway ka keeneen, kadibna waxaa dhacday inuu noqdo taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da yaraa Madrid ay soo qaataan, kulamo lama ciyaarsiinin. Dhankaasi gudaha horena amaah uu ku aaday, gaar ahaan kooxaha Heerenveen iyo Vitesse.
Kadib haddana Madrid uu kusoo laabtay, Sociedad amaha ku siiya, markaas u kala kacday. Haddana ugu dambeyntii Arsenal u imaaday, heshiiska Gunners kusoo qaateen 34 milyan pound aheyd. Hadda wuxuu leeyahay marka waxyaabahaasoo idil experience ka hel uu leeyahay. Haddana waxaan taaganay levelka ugu sare. Waxaan uu leeyahay kabtanka Arsenal toddobaad kasta ciyaaro Champions League naadaan isku diyaarinayna. Waxaa noo muhiim uu leeyahay marka inaan guuleysano kulanka Porto, si wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan hadafka aan leenahay marnabo hoos uusan ugu dhicin. Marka ninkan Norwegianka hadafka uu leeyahay waxay tahay, saaxiibayaal, in kooxda Arsenal uu ka caawiyo inay xilli ciyaareedkan u dagaalamaan ku guuleysiga Premier League iyo Champions League, waxayna taagan yihiin position wanaagsan oo ay dagaal kusii wadi karaan. Marka Odegaard isagana kooxiisu garab taagan yahay, sidaasna uu u hadlay. Dhinaca kale, khiyaare ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka weeraryahankii hore ee dabcan xulka Brazil, Luis Nazario da Lima Ronaldo. Wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid in Kylian Mbappe ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or." Waa abaalmarinta ka maqan Mbappe, iyo sababtu kaga soo tagay Paris Saint-Germain waxay tahay inuu imaado Real Madrid xagaagan, si bilaasha dabcan ugu ciyaaro, kadibna uu kula guuleysto biladaas ka maqan. Sidoo kale tan wuxuu dabcan bogaadiyey ninka lagu magacaabo Ronaldo weyne Jude Bellingham. Wuxuu dhahay wiil tayo wanaagsan. Wuxuu soo xasuusiyey, ka dhawaajiyay tayadii uu lahaa Zinedine Zidane. Sababta wuxuu dhahay bandhigiisa innaba caadi ma ahan. Waxaa la xasuustaa in Zidane iyo Ronaldo Real Madrid ay u wada ciyaareen 140 kulan si wada jir ahaan, bandhig fiicanna ay samey. Marka Ronaldo Nazario hadda wuxuu leeyahay Mbappe hadduu imaado Real Madrid, waxaan hubaa uu leeyahay Ballon d'Or ku guuleysan doono, Bellingham kooxda uu sii joogo. Vinicius wuxuu leeyahay marka Madrid waxaa ii muuqato in kubadda cagta caalamka ay muddo maamulan karto. Wuxuu leeyahay waa sida hadda qorshaha u yahay haddii hirgeliyaan ama dabcan ay dhaqaajiyaan. Marka kolley xitaa wuxuu dhahay macalin Carlo Ancelotti xuja u taalo ama shaqa u taalo. Sababta wuxuu dhahay Galactic players markii laisku keeno sida Mbappe, wuxuu dhahay kooxda imaanaya, haddii Haaland ay gacanta kusoo dhigaan, Bellingham oo meesha joogo, Vinicius, taas wuxuu leeyahay marka macalimiinta qaarkood caqabad ay ku noqon kartaa. Laakiin waxaan rajeynaya leeyahay ninka lagu magacaabo Ronaldo weyne in Ancelotti isxalin doono, kooxdan ay ka faa'iidi doonto inay guulo u kordhiyaan ciyaartooydan, balse aysan burbur ka helin. Saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karana waxaa qeybkee markii la fiiriy ninkii Karim Benzema ahay halkee ayuu ka baxay? Sababta macalin Marcelo Gallardo kooxiis Al Itixaad ma caawiyo, asagii macalinkiis cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo. Faransiiskan waa ka warqabnaa sida sanadkan ugu bilowday. Mar uu kooxda ka maqnaa fasax kusoo dahay, markii uu soo laabtay macalin Gallardo kooxda kuwaad ka saaray, xaaladii waa la dejiyey. Suuqii Janaayo markuu xirmay kadib kooxda kusoo laabtay. Laakiin weeraryahankan Brazilianka waxaa leeyahay tan iyo bishii 8 Febraayo 18-keeda markuu kooxda kusoo laabtay, keliya saddex kulan ayay kooxda ciyaartay. Ilaa iminkan waxaa le ninkan inta badan laguma arko squadka kooxda, waa laga reebaa. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le wuxuu ku guuldareystay qayb inuu ka noqdo liiska Champions League ee ciyaartooyda kooxda Al-Ittixaad u matalayaan. Haddana waxaa leeyahay saaxiib Benzema waxay u badan tahay seasonka inuu ku dhameysan doono asigoo kooxda inta badan u ciyaarin, kursi keed ku jiro ama marnaba aan loo wicinin. Marka Waris Benzema le weeraryahankan dabcan hore ugu ciyaari jiray kooxda Lyon, naadigiisa macaawin doona lugta labaad ee quarter finaalaha Champions League, ayadoo lugtii kuwaad guuldaro 2-0 ay kala kulmeen kooxda lagu magacaabo Al-Hilaal oo isla gudaha Sacuudi Carabiya kaga dhisan. Marka Benzema sida uu filay Sacuudi Carabiya ma aysan u noqonin. Lacag wuu haystaa, laakiin banooni ma ciyaaro, macalin fiicanna ma haysto. Dabcan macalinkaas inta badan wuu ku adkeeyaa. Akhyaari, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeybka ee tababaraha Barcelona Xavi. Wuxuu leeyahay Champions League kulankan wajahayna Napoli waa ciyaarta noogu muhiimsan xilli ciyaareedkan, ayuu ka dhawaajiyey. Lugtii hore 1-1 lagu kala baxay, Lewandowski oo sameyna isku jawaabeen. Waxaa la jooga gudaha Talyaaniga, laakiin hadda waxaa la joogaa dhankaasi dabcan gudaha Spain. Barcelona waa inay guuleystaan dabcan si ugu soo baxaan Talaadada quarter finaalaha Champions League ugu dambeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2019-2020, waana markii Bayern Munich sideed gool ku xaaqday. Saa darteed marka Xavi wuxuu leeyahay kulankan waa kan noogu muhiimsan xilli ciyaareedkan, waa inaa guuleysanaa si aan quarter final u imaano. Sababta wuxuu leeyahay wax la aqbali kara maha Barcelona ayaa 4 sano Champions League lagu arkay rubcdhamaadkiisa, xilli kooxdan ay ka mid ahaan jirtay macaamiisha ugu awooda badan, markastana soo booqan jireen qeybaha ugu dambeeya tartanka imaan jireen. Si kastaba ahaatee Xavi kooxdiisa xaaladooda ma qumano. Ciyaartooy muhiima kulanka ka maqnaan doona sida Pedri, Dion, Ferran Torres, Gavi, Alejandro Balde, dhammaantood dhaawac ayay ku maqan yihiin, laakiin waxay kaashan doonaan Lamine Yamal iyo Lewandowski iyo xidigo kaloo tayo wanaagsan joogaan. Barcelona kulankii ugu dambeeyay Jimcadii waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Mallorca, kulan oo go'aamiyey wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah markii aan firino qaar ka mid a ciyaartooyda caalam kuwooda ugu tayda wanaagsan, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah, ayaa baraha bulshada qabsadeen, waxayna dabcan hambalyo soo dhigeen baraha bulshada bishaan barakeysan ee Ramadaan. Dabcan ayay hambalyo kala duwan baraha bulshada soo dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooydaas caanka waxaa kamid Mesut Ozil oo kaleeto, Ninkii ahaa Paul Pogba, ciyaartooy badan oo muslimiin. 1.8 bilyan oo muslimiin ayaa caalamka meelo kala duwan ku nool ayaa bishan barakeysan ka faa'iideysanaya. Sidoo kaletana kheyrkeeda Allah waafajiyey oo dhammaantood ay sooman yihiin. Saa darteed markaa Pogba kaleeto asoo duceysanayo soo bandhiga masaajid joogo. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Rudiger oo kaleeto isigoo duceysanayo soo bandhiga, Ramadaan mubaarak uu dhahay. Waxay profile players meesha ka hadleen. Mesut Ozil kuba sameeyay xitaa Real Madrid, asigana wuxuu Ramadaan mubaarak dhammaan wuxuu walaalaha muslimiinta meel kasta ku nooshihiin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay khayrka bishaan nabad iyo bashbashi barwaaqo Allah noogu dhameeya. Paul Pogba xitaa wuxuu soo dhahay asigan Ramadaan kariim. Ciyaartooyda kale sidoo kale Ramadaan kariim soo ama Ramadaan mubaarak dhaheen waxaa ka mid ah Ilkay Gundogan, Nayef Aguerd, Sadio Mane, Hakim Ziyech iyo xidiga kaleeto, xitaa Maxamed Elneny, shakhsiyaad kalena qayb ayay ka yihiin. Marka ciyaartooyda muslimiinta ah ayaa baraha bulshada qabsadeen oo bisha dabcan barakeysan caalamka oo idil ugu hambalyanayaan ciyaartooyda muslimiinta ah iyo sidoo kale dabcan muslimiinta kale meel kastoo daafaca caalam ku nool yihiin. N'Golo Kante oo kale kamid ah, Kalidou Koulibaly, waa la badan yahay. Adiga ciyaaryahan kasta ayaa dabcan baraha bulshada hambalyada Ramadaanka soo dhigay oo aan barnaamijkeena qayb kaga dhiganin. Akhyaarey, guud ahaan barnaamijka kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo intaasaan kusoo idlinaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.